Guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Kaabsan Real Estate oo ka tirsan Telesom Group, Cabdiwahaab Xaaji Cali, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey dacwado dhul la xidhiidha oo saameeyey dhul ay sharikaddu ka dhisayso guryo casriya oo ku yaalla caasimadda Hargeysa. Cabdiwahaab Xaaji Cali ayaa Telesom Group iyo Kaabsan Real Estate labadaba waxa uu ka fogeeyey eedeymaha loo jeediyey, waana kan isagoo si qoto dheer uga hadlaya sida xaalkuu yahay.
Si aan xog waran runtii uga siiyo laba qodob oo ah shir jaraa'id oo la qabtay iyo dhul aan historygiisa iyo taariikhdiisa ka warramayo oo ay dad sheeganayaan. Haddaan ku horeeyo, ugu horeyn markii aanu ka fekeray muddo laga joogo 8 sano in la aasaaso real estate-ka iyo qorshihiisa, ayaa waxaanu iibsanay dhul uu leeyahay Cabdilaahi Gahir, mulkiilaha Garaan Hadi, oo ku yaala Buurta Kala Jeexan. Dhulkaasoo ah runtii dhul iska caana oo ilaa 97-kii markaad Google-ka eegtaan deyr uu ku wareegsanaa oo aan ahayn wax cusub. Dhulkaa waxaanu ku iibsanay deyrkii uu lahaa iyo sifihiisii. Waxaanu u maray sifa sharciya. Sideedana shirkaddu markay had iyo jeer dhulka iibsanayso waxa ay iska eegtaa documentiga iyo dad kale had iyo jeer, maadaama dhulku iska dhib badan yahay. Muddadaas 8-da sano ah ee dhow maanu arag cid nagu haysata ama cid ka hadlaysa haba yaraatee. Ayaa qola soo dacwootay, warqad xayiraaday noo keeneen isagoo dhulkii dhisma ka socdo real estate. Waxaana yidhahdeen dhulkan ayaanu leenahay. Halkaasaa noogu horreysay oo aanu runtii ku baraarugnay oo aanu eegnay. Markaa waxaanu la xidhiidhnay garsoorka, waxaanu tagnay maxkamadda sare, waxaanu u qorannay codsi aanu leenahay dhulkaas oo aanu ku mulkinay sifaha sharcigaasa xayiraad baa ku dhacday, bal noo sheega sababta ay ku dhacday. Xukaamtii iyo garsoorayaashii maxkamaddu way isku noqdeen, wayna soo raaceen. Dhulkii baa la yimid, waa la eegay, waxaa la gartay dhulka xayiran inuu khalad yahay, dhulkanna aanu ka mid ahayn dhulkii laysku haystay oo hore oo ay runtii xukuno badani ka soo baxeen oo sheegaya xuduudo cad oo marnaba aan khilaaf ka jirin. Maxkamaddu waxay soo saartay haddaba, maxkamadda sare waxay soo saartay warqad xayiraad ka qaadisa oo la yidhaahdo dib u sixid xayiraad. Waxay soo saartay 20-kii bishii toddobaad 2022. Waanan idinla wadaagi doonaa miidiyaha insha Allah, waanan idin soo diri doonaa. Kadib waxaanu bilownay dhulka dhismihiisii iyo shaqadiisii. Ninkii dhulkaa sheeganayey oo ah nin reer Laascaanooda ayaa odayaasha u yimid shirkadda. Kadibna wuxuu yidhi, waniyo waxaan doonayaa inaad iga garbaxdaan. Waay, maxaanu kaaga garbaxnaa? Maxkamad islaamiya. Kadibna waxaanu tagnay maxkamad islaamiya oo isagu uu yidhi taasaan doonayaa, maxkamadda weyn ee culimmada waaweyn ee fadhida Sheekh Dirir. Iyo markaan maxkamadda islaamiga ahay tagnay, way naga cudur daarteen, waxay yidhaahdeen arrimaha dhulka kama garno. Waxaanu ku nidhi maxaynu yaallaa? Wuxuu yidhi maxkamad kaloo islaamiyaan soo eeganaya. Waxaanu ku nidhi soo eego adigu, taallataad ku qanacdaan ku geynina. Wuxuu soo eegtay maxkamad kale oo la idhaa Miisaan Alxaq oo uu aasaasay sheekheeni weynaa Sheekh Maxamuud Awsuufi, oo ah wasiirkii diintii awqaafta hore, oo ah sheekh caan oo aynu wada garanayno, waana xanuunsanayaa hadda, Ilaahay ha caafiyo. Maxkamadaasi waxay tidhi waraaqa soo qorta aad ogolaansho ku keenaysaan in la idiin garnoqo. Telesom Group haddaanu nahay warqad baanu qoray, iyaguna warqad bay soo qoreen. Maxkamaddii way ka garnaqday, doodii bay dhegeysatay. Odayaashii waxay yimaadeen eriyadii, dhulkii baa la baadhay, eriyadii baa la eegay, jaararkii baa la eegay. Kadibna wayna fasaxeen, waxay idhahdeen iska taga, annaga idin yeedhi doona. Muddo kadib ayaa lanoo yeedhay, waxay dhahdeen xukun baanu soo saarnay. Xukunkii baanu dhegeysanay. Xukunkii ay maxkamaddu soo saartay oo isaguna ka halkaa yaallaa, waxa ay maxkamaddu ku caddaysay waa tii islaamiga ahayd ee ay iyagu dalbadeen ee ay nageeyeen in aanay nimankaas wax dhula haba yaraatee halkaa aanay ku lahayn, idinkana aad bannaanka ka baxdaan oo aan cidi haysan. Nimankii waxaanu ku nidhi war wataase haddaba aynu isku ducayno. Sidii baynu ku kala tagnay, saamaxnaakum. Waxaa noogu xigtay shir jaraa'id oo 26-kii bishii 11aad la qabtay, kaas oo runtii dhaleecayn badan iyo ceeb fara badanina ay ka muuqatay. Waxaana ceeb aada u weynaa shirkad dad ay leeyihiin muwaadiniini oo intaasoo qof ay aasaasteen, intuu qof halkaasoo fadhiisto inuu caayo uu idhaahdo waa tuug, waxa ay ceeb ku tahay qiyamka islaamnimada iyo dadnimada. Waxaanu qoladana ogeysiinaynaa in aan arrintaa lagaga hadhayn ee maxkamadda aanu u gudbinayno, shareecada iyo garsoorka waddankuna unoo kala xukumi doono oo dembiga ay naga galeen halkaa haddii iyagu ay wax noo sheeganayaanna halkaas aanu ku garbixin doono, haddii dembigaa iyo tuugnimadaa dee lanagu waayana iyagu ay dee maxkamaddu noo kala xukumi doonto. Historyga Iyo dhulkaasi asalkiisu saasuu ahaa. Waxaana jecelahay dhulkana inaynu soo eegno. Dhulkan mulkiilihiisii oo Cabdilaahi Gahayrina wuu nool yahay, isagana wixii su-aalad u baahataan waa soo weydiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhulka aad arkaysaan wuxuu ahaa dhulkii Cabdilaahi Gahayr uu lahaa. Halkaa garanhadda uu ka dhisan yahay, halkan xafiisku yahay, halkan real estateku ay yihiin. Hadda waxaynu maraynaa asalkii dayrku halkuu ka bilaabmayey. Run ahaantii waa idinkaa arkaya dayrkii aasaaskiisa 97 la dhisay, wakaa halkaasuu soo maray. Annaguna xayndaabkaanu ku jirnaa waa dayrkaasun kii asalka ahaa un baanu raacnay. Dhulkii Cabdilaahi Gahayr marnaba kama baxsanin. Mar labaad bahda saxaafaddu aad iyo aad bay umahadsan tahay. Hadda waxaynu soconnaa site-kii Aragsan Village. Runtii dee meeshu war idinkuma seeganaa, waa meesha guryaha quruxda badan baa insha Allah ka socda. Qaybteeda kalena iyaduna waa tan. Dayrkaasi waa kii 97-kii la dhisay. Google-ku ku jira, waad arki kartaa isagoo intan ka yar. Marka eriyadu dee area miyi ku taalla maaha, waa eriyadan magaalada dhexdeeda bay ku taallaa. Marka dee projectiga sidiisa kale waa kuwa guryihii iyo wixii oo dhan insha Allah waanay dhammaystirmi doonaan hadduu Ilaahay dhahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.